Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la doortay bishii Febraayo ee 2017-ka bishan oo kale. Haddaba aragtida bulshada ee ay ka qabaan dowladdani intii ay jirtay ee halka sano ahaa, ma qabatay waxqabad muuqda mise dhaliilo ayay leedahay? Su'aalahaas iyo su'aalo kaleba waxa aan la dhex qaadnay dadka reer Muqdisho. Waa kuwan iyagoo aragtidooda ka hadlayana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhoweynayaa munaasabadda 8 February. Waxaan ka codsananaa xukuumadda in ay naga yareyso jidadka xidhayso iyo waddooyinka shacabka, in shacabka loo adeego. Waxqabadka xukuumadda waan soo dhoweynaya, waxyaalo badan ay qabatay, amniga, waddooyinka iyo dhaqaalaha ay ku guulaysatay. Laakiin waxaan ka codsanayaa xukuumadda Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre inay shacabka u adeegaan, adeegana usoo dhaadhiciyaan, waddooyinkana hagaajiyaan. Waddooyinkan usbuuc iyo maalin dhaaf loo xidhayo lugooyin lagu tahay. Annaga gaar ahaan tagsiileyda magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan bajaajta, waanu ku dhib qabnaa, aad iyo aad baan ugu dhib qabnaa. Waxaanu codsanaynaa in waddooyinka naloo furo, oo weliba kuwa hadda naga xidhan naloo furo, si aanu annagu aanu dhaqaalahayagu kor ugu kaco. Waana taageersanahay xukuumadda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Sultaan Cabdigaahir Maxamed Jaamac, waxaan maanta hambalyo u dirayaa madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay ku beegan tahay sanadguuradii koowaad ee ka soo wareegtay maalintii doorashada la doortay. Runtii waa wax lagu diirsado. Sanadkaa uu xilka hayey waxyaalo fara badan oo aan halkan lagu soo koobi karin ayuu ka qabtay dalka, waana ku hambalyaynaynaa, waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay la garab garo xilkaa ummadda u hayo.
Raxiim. Magacaygu waa Xamse Yuusuf Maxamuud. Haddaan ka dhibto fakarkayga sanad guurada cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan odhan karnaa sanadkaa wax guulo badan bay dowladdu gaadhay, isaga iyo xukuumaddiisa. Runtii sanadka waxaan odhan karnaa sanadkii ay dowladdan sana jirsatay guulo fara badan oo la taaban karo gaadh. Waxaa ka mid ah duulistii garooma, duulistii dowladda hawada Soomaaliya la soo noqotay. Waxaa ka mid ah maxaabiistii. Waxaa ka mid ahaa hadday noqoto miisaaniyaddii ama budgetkii oo hadda ahayd IMF ay rabto inay mnaha dowladda ay ka dhaafto deymihii. Runtii caqabad badana waa jira. Marka waxaan odhan karaa madaxweynaha runtii waa nin daacada, isaga iyo xukuumaddiisa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadaha dambe soo socda insha Allah waxaan rajaynaynaa in guulo intaa ka badan ay gaadho. Marka waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa Allah idinku gaadhsiiyo, hambalyo, guuleystaanu idin leenahay insha Allah. Saan fikriga ka dhigno anugu saasaan runtii madaxweynaha ugu hambalyanaya insha Allah.
Magacaygu waa Bashiir Ismaaciil Cabdi. Waxaan soo dhoweynayaa sanad guurada sanadka cusub ee dowladda cusub u dhalatay. Waxaan leenahay hambalyo. Runtii caqabado badan oo jiray iyo dhibaatooyin badan waddanka soo maray, waxaa muuqata in waddanku soo hagaagayo. Dowladdan intay shaqaynaysay waxay la timi daacadnimo, dadaal badan bay la timi. Insha Allah waxyaabo badan oo loo rabo in la saxana way jiraan. Dhaliilaha dowladda waxaan leenahay inay dibudhigis samaynayso waxyaabaha qaarkood. Sidoo kale waxyaabihii ay ballan qaadeen oo ay ka mid ahaayeen shaqaalaha cusub ee sanadka cusub la qaadanayo iyo garsoorka oo madaxweynuhu ballan qaaday inuu wax ka qabanayo, labadiiba insha Allah waa laga sugayaa.
Waxaan u qabaa oo hal sana sijirsatay, waxaan u qabaa inaan la odhan karin maxay qabatay. Wax weyn bay qabatay. Waxaad ka dheehan kardhaa nabadgelyadaad ka dheehan kardhaa, la dagaalanka musuq maasuqaad ka dheehan kartaa, waxaad ka dheehan kartaa haddii Alla kuudmaayo ilaalinta haddii Alla kuudmaayo deegaanada, haddii Alla kuudmayo dhammaan hantida dadweynaha ilaalintoodaad ka dheehan kardhaa. Waxaad ka dheehan kardhaa sida ay uga go'an tahay inay bulshada Soomaaliyeed isu milaan ama qarannimada Soomaaliya u hantaan, taasaad ka dheehan kartaa. Waana wax weyn, waa guul, waa soo dhoweynayna.
Anigoo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, dowladdu sanaday jirshata, waa sax. Waxaa la dhahaa dowlad xun dowlad la'aanay dhaantaa. Marka ugu horreysa dowladnimo wax loo dhiga ma jiraan. Waxaan leeyahay dowladdu wax badanna waa qabatay, waxna waa ka dhiman yihiin. Waxaan leeyahay madaxweynaha waxaan kula dardaarmi lahay, dowladd waxay wax ku noqotaa ciidan. Marba haddii ciidanka ay ka dhisnaato dowlad jirtay noqonaysaa, laakiin haddii aysan ciidanka ka dhisnayn dowladnimo meeshaas ma taallo. Waxaan leeyahay ciidamada xoogga dalka oo furumaha ku jiro oo aan waxba la siinin, dowladnimadu ma soco karto.
Waxay ansixiyeen, baarlamaanku wuxuu ansixiyey in lacag loogu daraayo ciidamada. In saraakiisha bis loogu daro wax caadiya ma aha. Waxaa la rabaa in loogu daro ninka furunta jooga oo shaqeeyo. Maamulka gobolka Banaadir waxaan leeyahay, dadka shaqeeya wax lama siiyo, ninka guddoomiyaa iyo ninka waaxa bisaa wax la siiyaa. Waxa waaye dowladdu waxay ka dhismataa gobolka iyo ciidanka qaranka.
Maalintan oo kale dadku suugaanyahanka waxbay ka yidhahdaan. Inkastoo maanse dheer aan sameeyey, haddana bayd yaraan rabaa inaan ka soo qaato. Waxaan idhi: maalintan oo kale waxaan helnay faham dowladeediyo nidaamkoo la faafshiyo, cadaaladoo la fidiyiyo, amnigoo falsugo iyo falsafooyin loo helay, furashada maxaabiis ayaa ugu fac weynaa ficiladay sameeyeen. Madaxweynaha waa u hambalyaynaynaa, waxaan iyo wax ka fiicanna waa ka sugaynaa asiga ra'iisul wasaarihiisa.
Ugu noqdo oo uu hadalladiisi dib u dhegaysto, isagu uu dib u dhegaysto. Waxaa ka mid ahaa Soomaalida waxaa burburiyay cadaalad darray ahayd. Cadaalad darrada wax ka qabanaya. Cadaalad darradii uu yidhi Soomaali way burburisay, markuu isaga maanta ay sii toban jibaarantay, hadalkiisii hore muxuu noqonayaa? Waa inuu kaa dib loo akhriyo. Ninka hogaamiyuhuna dadkiisa inuu beenu sheego maaha. Waa in wixii uu ka qabto, waa inuu si dib loo saxo wixii khaldana. Wixii qabteenna waa ku mahadsan yihiin. Arrintanna waa arrinta shacab maanta dadka ummadda Soomaaliyeed oo dham ay ka sugayso madaxweyne Farmaajo. Una qarin mayno, lagana gaban maayo. Meel kasta iyo goob kasta dadkaan anagu wakiilu nahay, dadkaanu duubu nahay. Wasiir lasoo magacaabay ma nihin, xildhibaan lasoo doortay adeero shilin ilaashanaya ma nihin, dad calooshooda ma nihin. Waa lala xisaabtamaya, waa jawaabteedana waa lagu siiya.
Hal sano kabacdi maalinka la doortay maalinkeeda oo kale waxaa loo sameeyaa dabaaldegyo, balse madaxweynaha Soomaaliya ee haatan dalkan ka arrimiya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan ilaa xalay iyo ilaa maanta aan lagu arkayn magaalada dabaaldegyo ku saabsan arrintaasi. Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Star TV, magaalada Muqdisho.